Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Booskaana beeca waa booskan aa ujeedaan, waa falan yahay. Waxaan geedihii laga fala waa odaxda geedihii laga falay, waa la nadiifiyey. Jidkaa weyn oo saaran yahay waa waddo 30 ah. Waxaa joognaa Jamhuuriyo, xaafadda Jacdaha Meedka. Waxaa kasii joognaa eriyada waxaa la yidhaahdaa Macalin Yuusuf go-aadkiis, waddada Macalin Yuusuf kasoo leexato. Masaajidka waa kaasaaba, minaaradahaas kan labada minaarad leh waa aragtaan. Booska iibkaana waa 20 15. Waa kanaa wejiga hore 15 u yahay, gadaalna 20 u yahay. Guryaha ku dhegan waa u wada jeedaan, gadaal dhinacyada kulli waa dhisan yihiin, safkaan dhan waa dhisan yahay. Meeshaan guryaha badankood waa dhisan yihiin, aadaa loo degay. Kanna waa beec, laakiin midkaana horta idiin faahfaahinaynaa waa galbeed ujeed. Qiimaha waa 38 macal dalaal. Waddadana waddada Cadaal aadis. Soo bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Booskaana beeca waa booskan aa ujeedaan, waa falan yahay. Waxaan geedihii laga fala waa odaxda geedihii laga falay, waa la nadiifiyey. Jidkaa weyn oo saaran yahay waa waddo 30 ah. Waxaa joognaa Jamhuuriyo, xaafadda Jacdaha Meedka. Waxaa kasii joognaa eriyada waxaa la yidhaahdaa Macalin Yuusuf go-aadkiis, waddada Macalin Yuusuf kasoo leexato. Masaajidka waa kaasaaba, minaaradahaas kan labada minaarad leh waa aragtaan. Booska iibkaana waa 20 15. Waa kanaa wejiga hore 15 u yahay, gadaalna 20 u yahay. Guryaha ku dhegan waa u wada jeedaan, gadaal dhinacyada kulli waa dhisan yihiin, safkaan dhan waa dhisan yahay. Meeshaan guryaha badankood waa dhisan yihiin, aadaa loo degay. Kanna waa beec, laakiin midkaana horta idiin faahfaahinaynaa waa galbeed ujeed. Qiimaha waa 38 macal dalaal. Waddadana waddada Cadaal aadis. Soo bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Booskaana beeca waa booskan aa ujeedaan, waa falan yahay. Waxaan geedihii laga fala waa odaxda geedihii laga falay, waa la nadiifiyey. Jidkaa weyn oo saaran yahay waa waddo 30 ah. Waxaa joognaa Jamhuuriyo, xaafadda Jacdaha Meedka. Waxaa kasii joognaa eriyada waxaa la yidhaahdaa Macalin Yuusuf go-aadkiis, waddada Macalin Yuusuf kasoo leexato. Masaajidka waa kaasaaba, minaaradahaas kan labada minaarad leh waa aragtaan. Booska iibkaana waa 20 15. Waa kanaa wejiga hore 15 u yahay, gadaalna 20 u yahay. Guryaha ku dhegan waa u wada jeedaan, gadaal dhinacyada kulli waa dhisan yihiin, safkaan dhan waa dhisan yahay. Meeshaan guryaha badankood waa dhisan yihiin, aadaa loo degay. Kanna waa beec, laakiin midkaana horta idiin faahfaahinaynaa waa galbeed ujeed. Qiimaha waa 38 macal dalaal. Waddadana waddada Cadaal aadis. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Booskaana beeca waa booskan aa ujeedaan, waa falan yahay. Waxaan geedihii laga fala waa odaxda geedihii laga falay, waa la nadiifiyey. Jidkaa weyn oo saaran yahay waa waddo 30 ah. Waxaa joognaa Jamhuuriyo, xaafadda Jacdaha Meedka. Waxaa kasii joognaa eriyada waxaa la yidhaahdaa Macalin Yuusuf go-aadkiis, waddada Macalin Yuusuf kasoo leexato. Masaajidka waa kaasaaba, minaaradahaas kan labada minaarad leh waa aragtaan. Booska iibkaana waa 20 15. Waa kanaa wejiga hore 15 u yahay, gadaalna 20 u yahay. Guryaha ku dhegan waa u wada jeedaan, gadaal dhinacyada kulli waa dhisan yihiin, safkaan dhan waa dhisan yahay. Meeshaan guryaha badankood waa dhisan yihiin, aadaa loo degay. Kanna waa beec, laakiin midkaana horta idiin faahfaahinaynaa waa galbeed ujeed. Qiimaha waa 38 macal dalaal. Waddadana waddada Cadaal aadis. Soo bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Booskaana beeca waa booskan aa ujeedaan, waa falan yahay. Waxaan geedihii laga fala waa odaxda geedihii laga falay, waa la nadiifiyey. Jidkaa weyn oo saaran yahay waa waddo 30 ah. Waxaa joognaa Jamhuuriyo, xaafadda Jacdaha Meedka. Waxaa kasii joognaa eriyada waxaa la yidhaahdaa Macalin Yuusuf go-aadkiis, waddada Macalin Yuusuf kasoo leexato. Masaajidka waa kaasaaba, minaaradahaas kan labada minaarad leh waa aragtaan.
Booska iibkaana waa 20 15. Waa kana wejiga hore 15 u yahay, gadaalna 20 u yahay. Guryaha ku dhegan waa u wada jeedaan, gadaal dhinacyada kulli waa dhisan yihiin, safkaan dhan waa dhisan yahay. Meeshaan guryaha badankood waa dhisan yihiin, aadaa loo degay. Kanna waa beec, laakiin midkaana horta idiin faahfaahinaynaa. Waa galbeed ujeed, qiimaha waa 38 macal dalaal. Waddadana waddada Cadaala aadaysa. Soo dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Booskaana beeca waa booskaan aa ujeedaan, waa falan yahay. Waxaan geedihii laga fala waa odaxda hore geedihii laga falay, waa la nadiifiyey. Jidkaa weyn oo saaran yahay waa waddo 30 ah. Waxaa joognaa Jamhuuriyo, xaafadda Jacdaha Meedka. Waxaa kasii joognaa eriyada waxaa la yidhaahdaa Macalin Yuusuf go-aadkiisa, waddada Macalin Yuusuf kasoo leexato. Masaajidka waa kaasaaba, minaaradahaas kan labada minaarad leh waa aragtaan. Booska iibkaana waa 20 15. Waa kana wejiga hore 15 u yahay, gadaalna 20 u yahay. Guryaha ku dhegan waa u wada jeedaan, gadaal dhinacyada kulli waa dhisan yihiin, safkaan dhan waa dhisan yahay. Meeshaan guryaha badankood waa dhisan yihiin, aadaa loo degay. Kanna waa beec, laakiin midkaana horta idiin faahfaahinaynaa. Waa galbeed ujeed, qiimaha waa 38 macal dalaal. Waddadana waddada Cadaala aadaysa. Soo dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Booskaana beeca waa booskaan aa ujeedaan, waa falan yahay. Waxaan geedihii laga fala waa odaxda hore geedihii laga falay, waa la nadiifiyey. Jidkaa weyn oo saaran yahay waa waddo 30 ah. Waxaa joognaa Jamhuuriyo, xaafadda Jacdaha Meedka. Waxaa kasii joognaa eriyada waxaa la yidhaahdaa Macalin Yuusuf go-aadkiisa, waddada Macalin Yuusuf kasoo leexato. Masaajidka waa kaasaaba, minaaradahaas kan labada minaarad leh waa aragtaan. Booska iibkaana waa 20 15. Waa kana wejiga hore 15 u yahay, gadaalna 20 u yahay. Guryaha ku dhegan waa u wada jeedaan, gadaal dhinacyada kulli waa dhisan yihiin, safkaan dhan waa dhisan yahay. Meeshaan guryaha badankood waa dhisan yihiin, aadaa loo degay. Kanna waa beec, laakiin midkaana horta idiin faahfaahinaynaa. Waa galbeed ujeed, qiimaha waa 38 macal dalaal. Waddadana waddada Cadaala aadaysa. Soo dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Booskaana beeca waa booskaan aa ujeedaan, waa falan yahay. Waxaan geedihii laga fala waa odaxda hore geedihii laga falay, waa la nadiifiyey. Jidkaa weyn oo saaran yahay waa waddo 30 ah. Waxaa joognaa Jamhuuriyo, xaafadda Jacdaha Meedka. Waxaa kasii joognaa eriyada waxaa la yidhaahdaa Macalin Yuusuf go-aadkiisa, waddada Macalin Yuusuf kasoo leexato. Masaajidka waa kaasaaba, minaaradahaas kan labada minaarad leh waa aragtaan. Booska iibkaana waa 20 15. Waa kana wejiga hore 15 u yahay, gadaalna 20 u yahay. Guryaha ku dhegan waa u wada jeedaan, gadaal dhinacyada kulli waa dhisan yihiin, safkaan dhan waa dhisan yahay. Meeshaan guryaha badankood waa dhisan yihiin, aadaa loo degay. Kanna waa beec, laakiin midkaana horta idiin faahfaahinaynaa. Waa galbeed ujeed, qiimaha waa 38 macal dalaal. Waddadana waddada Cadaala aadaysa. Soo dhawaada.